Kala hadlo. Talabaadee, kaamarada ee maanta dhisaa loo wareejinayo, anaa ayada ku dhahay, "Abbaay, gurigeyga kaamera iigu xiran," because of gabadhan haddaan u sheegin ay aragto beri maxay isdhehaysaa? Qofkan waa qof caana, waxbuu kaa duubaya hadday doonto. Ma fahmaysaa? Waxaa ku wari gurigeyga kaamera ku xiran, waxaana ugu xirtay gabadheeda darteeda. Walaale macaaney, haddaad gabadheeda yartaa wanaajisay, adna waa i wanaajisay. Haddii aad aniga wax iga tabato oo aan wax kugu sameeyo ama aa wax igu dhibsato, ii imaaw, ha iga aamusin. Waxaa igu tiraahdaa, "Walaale macaani qaali, waxaasa kugu dhibsada, iga dhaaf." Anna haddaa sidoo kaleeto aan wax aan kugu dhibsado ama aan waxaan raba aa ii sameyn weyso, waan kuu sheegaa, hana iiga xumaani. Ma fahmaysaa? Waana waxa sida saxda qofka before waxaa la yidhi nin oo maxaa la yidhahdaa nin.
Qof kastaa sameeya marka qofka kow shaqaala loo keena, qof kasta waa adi keliga maaha.
So marka tii aniga gabadhan before aan kala hadlay, xilli horta aa isla gaarna maba aysa ila jooginba. Gabadhan maalmo yara ila joogtay, maalmo yar ay ila joogtay. Waa laga yaabaa inaysan gurigeyga ka helin.
Qaali, meeqa maalin camal ay kula joogta baaya?
Waa laga yaabaa.
Meeqa maalin?
Abaayoy, wallaahi inta maalintaas intaas maalin ahayd marku dhihi kari, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya.
6 maalin sheegaysa, 6 maalin, 6 maalin.
Maya, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya, adiga just like a week camal waay. Aniga gabadhaas ka badan
Markay bixaysana waxay ku tiri aabahay xanuunsanaya, aadaa waa soo noqonaa miya?
Aniga habeenka koowaada gabadhaas wareysanay, waxay waan weydiiyey, waxaa ku yiri, "Abaayo, shaqa maa kasoo shaqeysa?" "Haa." "Maxaa shaqada uga soo tagtay?" Waxay ugu tiri, "Shaqada waa laigu gubaysanayey, waa laigu dhibaateynayey." Maxaa la dhahaayo, reeraa aan marka hore kusoo degay oo qaxootiga iskala imaanay. Reerkii waxaan kuri way xumeeyeen. Maamada oo hooyadood ah ayaa gabdhaha waxay ugu samey jirtay like anoo xanuunsan, ayagana ay xanuunsan yihiin. Aniga inta daawo hooyadeed inta daawo soo qaadatay ee gabdhaheeda siista, anoo indhaha biisa ay iga da'ayaan, ee waxay tiri canjeelo dub, kiilo canjeelaa, something like that, waxaas camal ay ugu tiri aad dubay. Kadib waxay tiri shaqaa iska raadsaday. Shaqa markaa iska raadsaday, waxaa u tegay maamaa isku cidnahay. Waxay tiri 15,000 oo Kenya shilin isiinaysay, laakiini 15,000 kun ha isiisama xumee, shaqaaladii guriga ka shaqaynaysay hoos ka fasaxday. Ma fahan?
Anaa wixii dhan liigu daayo, wixii dhan anaa qabanayo.
Haa, musqulaha ku dhaqi jira, saasay taa waa u qaban jiray tiri. Laakiini maxay igu samaysay? Waxay dhihi jirtay tiri, quraac ilmaha markaa quraacda u kariyo, ilmaha iskuul miyaa mise dugsiga geey. Markay haddana waxay tiri qadadii markaa ilmihii ilaa hooshii haayaay aa soo daaha, waa igu qeyli jirtay. Soo saas darteeda waa u adkaysa waaye, waa kasoo tegey. Anigii
Hadda adoo marka shaqada kaleeto waa tana hadda marka oo saddexaad camal.
Anaa hadda saasay iigu imaatay. Soo saas maa, aniga waa qiirooday. Waxaan ku yiri lacagaa ku heshiinay oo markaas oo dee maxaa la dhahay, aniga aan ku wada heshiinay. Laakiin waxaan idhi, "Abaay, anigaa wax kuugu daraayo, haddaa i wanaajisidna waa kusii wanaaji doonaa." Ma fahantay? Waana dee sida saxda.
Gabadhaasayta dhowr su'aal makaa weydiin karaa baaya?
Waa iga weydii kartaa, haa.
Okay, waxay tiri waxaa ka mid ahaa hadalladay tiri waa uraysaaya igu tiri.
Ma dhihin.
Okay, waxaa ka mid ah haddana waxa ay tiri TV ma daawo kartid. Wax kasta aniga waa ogaa xaqa u leedahay, shaqa gurigaaga adaa iskale, qof kuu shaqaynaya waa. Ani hadda shaqadaa aada liima ogola TV, aniga milyuuntaas liima ogola booska wax yaraa lii ogolaya, waxaas yarna waxaan ku cunaa.
Okay, horta TV ani kalama hadlin. Qof aan TV kala hadli karo oo dee aan gurigaas aniga aan ka maqanahay, xataa haddaa kala hadli lahaa maba aysan dhicinbo, baba ka warhaayba. Horta midda koowaad. Talabaada raba inaan kuu sheego, aniga gabadhan waxa ay hadda ka hadlayso waxaa aniga koow markay guriga imaatay aan kala hadlay, like sida nadaafada oo kale. Waxaan ku yiri, "Abaay, gurigeyga waa kana."
Qaali, sorry, hadalka aan kaa dhexgalo.
Abaay, hal mar sug.
Waxaa tiri TV kalama hadlin, haddana meel kale waxaa ku tiri ilmahayga TV Johnny Johnny yaa loo daarin.
Hal mar sug.
Marka
Fiiri, adigu qofku TV ma Johnny Johnny oo ilmuhu ilmaha daawado Johnny Johnny, qof weyn aa daawado.
Ee meesha ma xanaanada guri waaye ilmaha haddii ku wareeriyo waa inaad telefoon iyo wax siisaa.
Horta TV ii diiday, gabadheeda u diiday labay kala taamo. War yaa Ilaahay
Taas anaa waxay ka dhahaa, hal mar sug, ha dhamaysa, sug bal hay.
Sug abaa. Aniga gabar markay gurigeyga imaato oo shaqo aan siinaayo, su-aalaha aan weydiiyo iyo wixii gurigeyga dhaqankeyga ama waxa aniga aan jeclahay in la ii sameeyo ayaan u sheegaa. Maxaa ka kow eh? Waxaa ka kow eh inuu qofkan markuu gurigeyga imaado waxaa leeyahay, "Gurigaa kusoo dhawow." Talabaad, walaale macaaney, aniga gurigeyga saan iyo saan waaye, shuruudahaan uu leeyahay. Waxaan jeclaa qof nadaafad leh. Waxaan rabaa gabadheeda markaad caanaha u qasaysid inaad faraha iska dhaqdo, inuu qofka uu habeenkii kale maalintii hore markuu shaqeeyo oo maalintii uu dharka uu ku shaqeynaya habeenkii iska bedelo, inuu nadaafadiisa okay ahaato, inuu qofkii aniga just cunugteeda yartaa haynaysaa cuntada qofka jikada kugu jira inuu nadaafad leeyahay waa muhiim.
Yeah, absolutely.
Okay, taas waa midda koowaad.
Adiga marka aniga su-aasha aan meesha kugu soo koraa waxay tahay, waxaa tiri Qaali ninkeeda maxay tiri ninkeygan inuu ku arka ma rabo, in oo maxaan ku rahdaay aad qaawanaato ma rabi. Horta qof adduunka ma jiro la dhahay xijaab ku seexo. Midda koowaad, haddaa iri xitaa gabadhaas abaa is astur, ninkeyga iska astur haddaa dhahay, because of diini ahaan maba aana dhihinbo, waa wax saxa because dadka laba qofood
Gabadha Kenyaatiga guriga kuu joogto ma asturan tahay, xabiibtii?
Dhegeyso, qof gaala iyo qof
Maya, haa mase maya?
Fiiri, qofka guriga
Adoomada guriga kuu joogto ma asturan
gaalkaa iyo qofka islaamkaa ilaahaba diinteena ku kala duwan.
Maya, hal mid fiiri, hal mid, hal mid.
Gabadha muslimka inay is asturto waay.
Sug hal mar.
Milyuune abay macaan, ma hadli karaa? Inaa hadlaa rabaa.
Qaali, qofka muslimka ah kuu shaqaynayo Ikhtiyaar ayay leedahay.
Fiiri, hadalka sug
Meeshaan ku jiro.
Nooga noqonin. Waxay sugan.
Aniga gabadha abaa Milyuun, hal mar sug. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markaa qof muslina tahay iyo differenka qofka gaalka u dhexeeya ma kala taqaanid miya?
Akhtiyaar uu leeyahay, way isqaabi kartaa hadday rabto, akhtiyaar ayay leedahay.
Laakiin akhtiyaar ha lahaato. Adi gabadhaan horta ani meelay ku qaawantahay oo isku qaawiso maba arkinba. Horta adaaba kaa maqlooyaaba gabadhaan meel isku qaawisay gurigeyga adaa dhex taagnaaba saas kaa dareemooyo. Gabadhaan horta maba isa isqaawinbo. Horta listen, gabadhaan horta meelay isku qaawisay aniguna ma sheegin, ayaduna waa inoo qaawanay intay ii imaatay is astur tirina imay dhihin. Xaq waxa uu leeyahay hadday xataa isqaawiso inaan dhaho is astur because of gurigeyga joogtaa, qof muslima waaye, ana qof muslima ahay. Ninkaygana haddaan dhihi lahaa maba aanan dhihinbo iska asturna, waa waxa xaq u leeyahay. Haddii gabadhaanu aniga i cajibinna waxaan dhihi karaa sister, aniga ima cajibin, iska bax, shaqadeeda kama aana helin. Ayaduna sidoo kale haddaysa iga helin waxay dhihi kartaa walaaley, ani kaama helin gurigaaga iyo shaqadaada, waa kaa tegaya. Laakiin pointiga meesha yaalaa waxay tahay, ani horta gurigeyga kamarad ku xiran, qofkii markaas ii imaado hadduu isku qanacsanay wuxuu dhihi karaa qaaliyo, ani gurigaaga waxa uu dareemayaa inuusan safety ahayn, inuu kaamara meelba kugu xiran tahay.
Kaamara ikhtiyaarkaada waa xura u tahay.
Waa kaa tegaya because ani gabadha qori kuma haynin waqti.
Xura u tahay. Waa sax, xura u tahay, xura u tahay.
Okay.
Taas mana
Okay, gabadha aniga markaa heshiinayna aniga iyada Ilaahay bisaa is ogeyn. Wixii aniga aan sheegay inaa aniga ii xugmisid, ayada waxay sheegtay aad ayadana aa u xugmisid, dhib ma laha.
Waa sax.
Laakiin waxaa qalada inaa u hadashid sidii inaad tahay qof goobjoog ahay oo berito adiga magaca markii la yidhaahdo qaali maku hor caday kartaa Ilaahayga subxaana watacaala oona abuurtay oo ku yidhaahdo qaali gabadhaas markay saa ku samaynaysay ma taagneed?
Goobjoog ma ihi, qaali, aniga waxaan kugu
Haddaad dhihi karta haa, right now aad igu dhihi karto horteeda, hadda horteeda waa ka dhigi kartaa, ma fahmaysaa?
Qaali, qaali, fiiri, aniga waxaan dhahay keliya.
Laakiin Horta midda kale nin baa ku waalatay, nin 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 nin. War horta ninku hadduu naago u baahan yahay
Abay macaan, inaa hadlaaba rabaa afkaaga.
Abay, hal mar sug xabiibti.
uu baahan karaa.
Sug.
War ani ninkaas sheegaysa wax ka weyn.
Qaali, qaali, midaan kuu sheegaa.
Dhegeyso, ninkay aa ka sheekeysi wax ka weynaa aniga aa guriga ii dhex yaal, waana gabadhayda.
Midaan kuu sheegaa. Maasha Allah, Ilaahay kuu barakee.
Bixi karaa.
Qaali abaa, midaan kuu sheegaa keliya. Aniga waxaan dhahay markii aad tahay qof la yaqaano, baraha bulshada aad ka muuqatid, Ilaahay irsaaqad gacantaada soo geliyey oo dukaan iyo afaare aa ku dhex jirtid, abaay, waxaa fiican qofka macaamil fiican inaad la yeelatid, khalaas.
Adi ma ogaa, adi ma ogaa meelaa kula macaamilin.
Intaan dhan waxaa kugu filan, qaaliya, fiiri. Qaali, intaan dhan waxaa kugu filan.
Meelaa kula macaamilin waa og tahay.
Qaali, fiiri, fiiri, intaan waxaa kugu filneed gabadhi way soo hadashay, way kaa cabatay, keliya inaad tiraahdo abaayo, sorry, I'm sorry.
Waay dhahaya adiga markaa dhahaya, listen to me, waay u dhahaya adiga Ilaahay baa
Qaali, qaali, suga baa, suga baa, qaali.
Sharaftaada ilaashanaya, magacaada ilaashanaya, ganacsigaada ilaashanaya, dadka ishooda iska leexinaya, sorry aa leedahay.
No, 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 no.
Loo aruurina barafta dhahayo waa dadka hadlaayo.
Fiir, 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 Carwo, waa qaldan tahay abaay. Marwo, Marwo, waa qaldan tahay.
Alla aabahayo.
Gabadha oo gabadha iyadoo sharafteeda ku dheelayso oo been iga sheegayso aa haddana soo fariisana sorry aa dhaha miya? Sorry aa dhaha.
Abay Malyuun, ma hadli karaa hal mar? Ma hadli karaa?
Miya shaatay ku nacay.
Maya, warka dhan waa isku duuduube. Malyuune, sorry aa leedahay qofka, khalaas, wuu kaa dhamaana, warka dhan wuu damaa hadda
Adba samee ma lehna baa waxaad samee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Malyuun Rooble, wallahi waa ku leedahay.
Adiga ma samee Qof ku dulmiyo oo ku dhabooyo aa sorry ugu daray sheekaas anaga noo sheegay miya, Marwo?
Sorry iska dheh, khalaas. Maxay ka
Okay.
Adiga ma dhiilaan, Ilaahay ka baqa baay macaan dankan haddaa ka leedahay.
Malyuune abaay, wax yar sug, wax yar
Wallahi danka ma lihi aniga gabadha aqoon ma lihi.
Xaqiiqda haddaa ka hadleena waa uga qaldan tahay. Hadda adiga naftirkaaga dulminayo qaali, runta markii laga hadla ha dulminin, iska dhaaf, waa walaasha.
Aniga qaali ma aqaani, keliya waxaan dhahay wejigaaga
Wallahi waa dulminaysaa.
Waa dulminaysaa abay maca qaali, inaad dulminayso waa lagu jeedaa.
Walaala jooganaa ku xukmisay, waxaa tiri haddana sorry maxaa u dhiibaysa iyadoo la dulmiya rabtaa inay raaligelin iyo sorry dhahdo, imagine.
Maya Malyun, waxaan dhahay waxaan dhahay way ku fiican tahay, keliya intaasaan dhahay.
Fiiri abay macaan, hal mar aan hadlo.
Ma u fiicna.
Adiga ku fiican tahay.
It's not good for you inaad qof ku dulmiyo adiga sorry dhahdid. Xaq maaha, cadaalad maba habo. Waa in ayada qaali sorry la dhahaa, ayadaa la dulmiyey, ayadaa gurigeeda iyadoo waxba ku sameyn laga hadlay, ayadaa la dhahaa saas, ayadaa sharafteeda la dilaayay, ayadaa Adiga hadda wallahi bilaa adiga gabadhaas ana gabadh fiican aan kuubala marka soo qabanaya, laakiin hadda just waxaa dareemayaa inaan honest ahayn oo wax yar aan mataqaanaa.
Maba aqaaniba labada gabdhood.
Meelay saarneed waa loo durbaantunaayay, lacagaa loo aruurinaa, waa lasoo wixii gabadha gabar lacag doona ay ahayd, ma fahantay?
Labada gabdhood maba aqaaniba abaa.
Gabadh social mediaha inay soo gasho rabtay ahayd, ma fahantay?
Abaay, horta may horta gabadhaas horta hal mar waxaa rabaa inaan ka hadlo.
Qaali way ku tumanaysaa, waa beenteed. Qaali waxay rabtaa inay macnaha ku raadsato boonti.
Maya abaay, suga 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 suga.
Naagtaana naag lasoo diray ahayd.
Maya, suga.
Qaali sharafteeda inay dhaantayna rabtay, because hadda waxaan arkaa meel lacag looga aruurinaa, lacag ha loo aruursho. Yaa tahay qabiilkee tahay?
Maya abaay, hal mar qof gabadha hadlaysa, hal mar abaay, sug sug.
Hal mar qaali muudka gal macaane nafiso waa ku siinaa, laakiin qaali hal mar
Horta gabadhaas wixii loo aruurin.
Haye.
ha dhamaysato. Tan kale intaa qaali gelinaya Soomaaliya runta in la isku sheega fiican.
Horta gabadhaas haddii lacag loo aruurinayo.
Qofka bini aadamka ee xaqa adiga aa leedahay uuna leeyahay. Qaali hadday qaldan tahana waa la qabanaa, haddii iyada laga qaldan yahana waa in runta loo sheegaa dadka qaldan. Laakiin in oo la dhaho iyadoo la dulmiyo haddana raaligelina adi dhiibtay ahaaday Soomaalida soo shimumaa la dhaho qaali naxariis ma lahan, hebelow ma lahan, hebelow. Qaali xay samaysa? Gabar shaqaale qabsata way la heshiis contracti. Gurigeyga waa saas, kaamera ku xir abaa islaala. Hadday shib ka tiraa ka waran kaamerada gabadha ogeyn ay magacaysiiso, waxay tiri saas iyo saas iyo saas gurigeyga lama waa dhaha. Aniga hadda qof caadi ehelkeyga hadduu igu soo galo gurigeyga waa istutusinaa sidaa wax u qaqabanaya, waa tutusinaa hadduu fahmi
Malyuun,
Abaay, midda kale waxaa rabaa
waayo.
Malyuune, Malyuune, midaa kuu sheegaa.
point kale aan rabaa hal mar inaan ka hadlo.
Qaali, qaali.
Malyuun abaay, Carwo iyo aamus please. Waxaa rabaa Carwo inaan ku weydiiyo.
Hal mar muud galo, hal mar muud galo, qaali ha hadasho.
Carwo waxaa kaloo tiraaday gabadha way bixi jirtay, way bareegi jirtay, maxaan ku dhahaa, cunto u kari jirtay. Gabadha horta ani cunto maba ii karin jirin. Cunto waa rabay inay ii kariso, laakiin iima ii karin jirin. Gabadhan gurigeyga waxay ii qaban jirtay gabadheeda. Waxaa dhahday gabadhaada maxay maxaa la dhahaa bembaska uga bedelaysa? Anigu gabadha lacagta maxaa u siinaya? Horta gabadhan maxay iigu soo shaqo tagtay? Ma waxay iigu soo shaqo tagtay inay guriga igula noolaato, mase waxay iigu soo shaqo tagtay ina aniga waxaan u baahanahay oo ani markaas aan ku heshiino ay ii samayso?
Qaali, midaan kuu sheegaa xabiibtii. Midaan kuu sheegaa.
Abaay, hal mar aa warka dhamaysta abaay, hal mar.
Just one second xabiibtii, waa ku dhamaynaa. Just one second. Just meel dhow aan wax kaaga tusida. Fiiri, ka soo qaad Beyonce iyo dadkan caanka adduunka dhex wareego. Markii yacni qof shaqaale ah mase wax lagu nabo ay yimaadaan social media.
Abaay, horta ani gaalaha igala hadlin. Ani qaali aa kula hadloosa mogtaa ilaa maanta oo dhan gaala igala daba wareegaysaa.
Waa ogahay ee qaali, fiiri, dhegeyso, waxaan ku dhahoyaa abaay, waxaa la dhahaa waxaan ku dhahoyaa qaali, dhegeyso si fiican, warkan ha kuu galo.
Aniga teedaa kaala hadlooya, ani Beyonce ma laydhaha mogtaa abaay.
Public relations ah waxaan la dhahaa qofka markuu meel ka muuqdo waxaa u habboon wixii dhan inuu iska soo xirxiro, apology bixiyo, khalaas, intaas le waay.
For what reason aa u bixinaa marka ii sheeg.
Ma ila fahmi weysid qof caan hadduu yahay public relations waaye, it's between you and the public.
Abaay, ani caan uma ihi inaan dad inay dulmiyaan, ana aan dad dulmiyo caan uma ihi.
Ma fahmi weysid marka.
Listen, fiiri, inaan ku fahmo adiga aniga adaa ay fahmayn, sabab aa kugu fahmana ma ii sheegin.
Ma waa ku fahmay adiga totally waa ku fahmay.
Sababtoo eh waxay leedahay waxaad ahayn iska dhigaa idhowsaa, ma fahmaysaa?
Bahdilaad weyn ay wadaa wallaahi.
Waxaad ahayn iska dhigaa idhowsaa. War ani haddaan gabadhan ay ii shaqeysay ee gurigeyga ku nooleed.
War naagtaa naag inay ku nasabadato waa rabtaa, hore u soco qaaliladane sharaftaada dhul.
Sug sug sug. Gabadhan gurigeyga ka shaqeeyeysa muddo yara ka shaqeynaysa.
Erbaadii baakaati ahayd taas.
Abaay, maya, wax yar suga. Gabadhaa gurigeyga ka shaqeynaysa sax, wax yara ila joogtay. Haddayse gurigeyga ku qanacsanayn waxay idhihi karta qaaliyey guriga kuma qanacsin, waa kaa tegayaa, shaqadaada kama helin, walaal qof xunaa tahay.
Yaa ku
Aniga iyadana dad dagaal ama xumaan ku kala tagaan ahaan lahayn ama dad maxaan ku idhahdaa.
Inta qodobo ay soo tirisay maxaa ka beena, maxaa ka run ah?
Sug sug sug, wax yaraa kuu dhamaynaa. Horta labada qofood hadday intay isdagaalaan ay kala tagaan, ani waxaan fiilgarey lahaa.
Lagu dhigay naagtaas hadalkeeda dhan inay been, wallaahi oo bilaah.
Dhegeysta. Maya, wax yar abaay, hal mar wax yaraa rabaa inaa hadlo, bliis mudii kale waa idbaryaaya. Waxa waaye horta qofka haddii aan intaa isdagaashiin oo dadka guriga isku nool waa isdagaalaan, waa isqabtaan, xumaan ay imaato, gabadhaasu ay xumaan iiga tegi lahayd, waa isdhihi lahay gabadha uqdaday kuu haysay oo dee maadaama aad dhibaato ku kala tagteen sidaas ama aysan dhaqankayga ka helin, way idhihi karta abaayo shaqadaada kama helin, way iga tegi kartay. Aniga waxay ugu tiri walaale macaaney guriga maxaa la dhahaa, xataa haddaan rabo waa kuu soo laabanaa, laakiin reerkayga aabahay ayaa qaxootiga loo soo dhejiyey, saasayna iiga tagtay. Waana aan macsalaameeyey si oo aan maaragta dagaalna ku jirin xumaanna ku jirin ee iiga tagtay gabadhaas. Ma fahanti?
Qaaliya, waxaan ku weydiinaa maxaa ka soo wareegtay?
Gabadhaas waa gabar walaashay.
Sanadamaa ka soo wareegtay?
Yes.
Ma bilooyinaa ka soo wareegatay?
No, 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 bilaa ka soo wareegta adiga waxa waaye waa dhowr bilood ka hor waaye, laakiini qofka haddii xumaan adigoo ku kala tagteen oo maanta xumaan kuula soo fadhiisto, I feel like inay gabadhaas uqdad ii haysay.
Maxaa ka soo wareegtay?
Waxaa dhihi lahaa walaale aa iscafino, laakiin dad qof aada xumaan ku kala tegin, gurigaaga muddo yar joogay, dhibaato aad u geysatay aada adiga ogeyn, ayada aysan aniga xataa ayada ilaa hadda eed kama aanay sheegin mogta, ma dhihin gabadhaas waxbay ii qabo weyday, saana ii samaysay, waxaas way xumeed, ma ayda idin dhihin.
Nacam.
Xataa markaad leedahay hadda aad dhehaysay way qaawaneedoo waxay tiri is astur, gabadhaas ani meelay ku qaawaneed ma arkin. Ma fahanti?
Ayada yaa saas tiri?
Ninkeyga waxa aad
Abbaay, ma aadan dhegeysanin miyaa hadalladaada gabadha?
Ayada waxay dhahda waaba dhahdaba, laakiin adigu waxaa u xugminaysa sidii inaa qof meesha taagnaaya kale.
In full ma dhegaysatay? Aniga keliya waxaan soo gudbinayay waxaasay tiri lee dhahay, aniga wax kale kuma darin.
Ma aada dhahayn de waxa u fil, yani waxaa feel garaynaysa inaa meesha goobjoog ahayn.
Sug hal mar qaaliye, mar waa wax weydiinaa. Mar way waxa ay tiri ay daldalaysa gabadhaas markaa dhegaysatay, maadaama qof hadda aad u fiirsatay ataa waa dareemooyaa, markaa dhegaysatay ma ku jiraan wax aa is leedahay gabadhaan waxaan beeni ka sheegaysaa, macquul maa? Ma ka aragta wax ka mid a?
Wallaahi abaay, horta Qaali gurigeeda ayadaa xor u ah. Maxaa la dhihi jira, kaamire inay daba iyo dacal xataa musqulaha ay gashato ayadaa xor u ah. Kenya nolosheeda waa aqaanaa, dukaamaa ku lahaa, totally waa fahansanahay. Aniga Qaali Ladan qaladay gashay ma dhahooye, keliya waxaan dhahay
May, qaali kama wada macaanto, qaali kama wada.
Xabiibti.
Gabadha hadalka ay hadlaysay waxyaabo aa is leedahay gabadhan waxay sheegayso been baa, waxaas macquul maa, been waaye, ma ku jiraan mystery?
Wallaahi wax ay yani ee been ka aniga hadalka kaliya waxaan ka dareemay qof duruufaysan inay tahay. Waxay tiri aniga dhar ma aanan soo qaadan, cadi xataa ma haysan, si jees jeesa ay igu tiri waa soo shiiraysaa. Waxaa la weydiiyey maxaa u dhihi weyse Qaali dhar isii, maxaa u dhihi weyse? Waxay tiri koley ma isii lahaan, wax saas camal ay gabadha sheegaysa adiga ma fahamtay?
Okay, fiiri marka qof oo qofkii wax weydiisan oo dhahay kolay miisi lahayn, fiiri, number one qaladka uu ku horeeyo. Tan kale, adiga gabadhi markaa aragtay duruufteeda waa dareentay, laakiin beentay sheegaysa maxaa u dareemi weysa marwo? Ilaa been inay sheegayso waa loo wada jeedaa. Hadda gabadha inay gabadha dulminayso waa loo wada jeedaa. Inay duruufaysan tahay qalbigaaga wuu qaato, wuu dareemay. Yes, waa bini aadanimo, waa loo baahay qofka duruuftiisa inaad dareentid, weliba markaa daawanaysid oo qofka arkaysid waa
Intaas leeba ka hadasha Malyuune, maxay been ka sheegi kartaa? Intaas lee ka hadasha. Waxay tiri aniga meelaan ka imiday, dhar ma haysanin, cadi ma haysanin.
inta ay ka sheegtay waa been. Fiiri, waxay been ka sheegtay hor fiiri, haddaan weydiisan lahay dhar maysii lahayn. Runne rune.
Waxay tiri qof igu jeesjeesaayo, qof waxay tiri saasay tiri gabadha, qof igu
Okay, adiga markay ku
Horta
jeesjeesaayo, qof igu qaylinaayo.
jeesjeesayso, qaaliga ku jeesjeesayso.
qof abaya, aniga horta Carwo, aniga horta abaya aqoon kuma lihi, laakiin I feel like ina aniga aa just i attack garaynaysid sidii qof inaa atqaanid oo kaleeto.
Wallahi I'm not attacking you, xabiibti. I don't know you, xabiibti, and I'm not attacking you.
Dhegeyso, because of waxa ku hadlaysaa gabadhaas runa sheegaysaa, anigana beenaa sheegaysaa aad leedahay, saasa u feel garaynaysa.
Run iyo been waxay kala tahay Ilaahay aa og. Qaali keliya macaanta waxaan ku dhahooyaa.
Fiiri, aniga horta mid waxa xaq ah u leeyahay iyo waxaan xaq u lahaynaa jirto. Gabadhaas waxay xaq u leedahay iyo waxayse xaq u lahaynaa jirto. Gabadhaasu aniga gurigeyga waxay u imaatay inay shaqaysato, anna waxaan ugu wacday inay ii shaqayso. May fahmaysaa?
Waa sax.
Run iyo lakac waa la caddeeyaa.
Nacam.
Qofkan shaqsiga wixii asaga oo wato oo shaqadiisa asaga oo dharkiisa, aniga horta ma dhahay ma dhar baa wadataa ma kan baa, laakiin haddii aan arkay adigu intaan camera video soo galo, miyaa ida dhahaa gabadha ii shaqaynayso waxbaan sii? Maa ida dhahaa? Ma ida dhahaa?
Maya, gabadha waxay dhahaysaa
Sabab
Hadaa siisidna, adaa siisan xog kugu leh.
idinku dhahaa ma jirto. Haddaan siinaayo aniga waa walaalnimo iyo waxaa aniga u gartay, haddaana siinina aniga wax xaq igu lahayd maaha.
ikhtiyaarkaada waa, nacam, sax.
Teeda kale, marka aa leedahay gabadha dhar ma haysan, inteed ku aragteen adduunka? Intay kaga aragteen qof hal dirac guri ku joogaayo? War aniga laba midba waa igu dhaliiloosin. Meel waxaad igu dhaliiloosin, waxaad leedahay gabadha waxaad ku cayda wasaq. Meelna waxaad leedahay gabadha dharka iskama bedeli kartidaad ku tirahdeen. Labadaa meel horta tintu hal meel inay u xiranto waa, ma fahanteen? Caqligiina, maskaxdiina intaa shaqaysiin. Aniga dadka maanta i ataagareynaayo, i caynaayo, waa dad ani iga wada hooseeyo, waa dad aanba sharaf iyo sumcad TikToka aan ku joogin. Qof wanaagsan oo ilaa hadda inta isoo fadhiistay iri "Qaaliyey, waa qaldan tahay," oo qaladkayga xataa haddii u arkay inaan qaldanahay asoon i caayin ii dhahay "Qaali, waa qaldan tahay," ma arkin. Waa adiga iyo kuwa i caynaayo oo i dhahayaan "Naayaa, saas baa ahayd, maa noloshaas ahayd."
Cid ku caaysa ma laha baa. Caay maxaa u taqaanaa? Caay soo maaha sharmuuto iyo dhalo iyo qaxbe iyo maxay tahay marka caayda lagu
No,
Maya,
caynayo?
cay waxaa la yidhahdaa, cay waxaa la yidhahdaa
maya, waxaa jirto sharmutay dhilo waa wax fiican. Waxaa jirto caay dulmi dadbanaa jiro, dulmi dadban sarbeeb aa la dhahaa. Hadda adigoo kale wax yaraa kugu jir, marwa ka noqo, iska dhaaf.
Wallahi xabiibtii Qaali abaayo, if you think inaan ku dulminayo koogaas ahaan, aniga wallahi dulmi kuma wadi.
Wallaahi billahi talaa waxaa dareemaya inaa wax yar dulminayso.
Ugaasoy, wax yar sug
Wallahi ma ku dulminayo abaayo
Walaashaa
iyo Malyune, wax yar suga.
Qaali, qaali
dulminaysa ana qalbiga.
Maya.
keliya.
Oo la rabo ani in nolosheyda iyo sharafteeda lagu soo caanbaxo. Sisterey, waa laguu sameynaa. Soomaalidu 3 beriya kuwadaaya, 5 beriya kuwadaaya, laakiin maalin waxaa dhici doonto ay ayaga dhulka ku keenaan, dhulka ayaga kula gooyaan weliba, ma fahante? Haddayse taas dhicinna, aniga waxaan ku dhihi lahaa weliba lacagta hadday ku siiyaan, walaalay, intaad aruursatid ka bax social media, because dadkan waa dad maanta ku xumaynayaan, beriya ku wanaajinayaan, ma fahante? Advice aanan kuu siinaa, intii lagu siiyey ku roor war.
Yar la hadlaya, suga baayo.
Dukaanka meesha maba yaalabo.
May, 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 saas kama wado, saas kama wado.
Fiiri, shaqaalaa ii tahay, anigana waxaa ahay. Ha.
Hadda maxaa gabadha lagu haystaa? Maxaad u dhahday same level money? Dee same level maba ahaba, dee maba ahaba same level.
Maya abaa, xitaa saas kama wadin, wallahi saas kama wadin.
Shaqaale iyo waxay kala yihiin supervisor.
Ayada saas
Laakiin
Saas kama wadin
ma iskula gashanaynaye
saasay u qaateen ayaga.
No, ani saas kama wadin, wallaahi saas kama wadin. Waxay ahayd inay aniga wax igu hesho, laakiin waxaa qalad ah ayadoo waxay awooday Soomaali inay u imaato oo ay tiraahdo walaalayaalow waxaan u baahanahay in la caawiyo, laakiin aniga inay wax igu raadiso oo ay aniga ay sharafteeda iyo sumcaddeeda ay hoos dhigto, oo ayadana waxaa laga yaabaa maanta israaqadaas ay halkaas aniga ay u helayso inay ceebeyso oo ay dhibaateyso, ayadaa ku guban doonto.
lacagay raadinaysa.
Wallaahi maalin maanta ahayn hadday adduunka xitaa ay waxba uga noqonin, aakhiro maalinta yoomal qiyaamo ani iyada meesha waa isku tagnaa.
Ani waa sheego gabadha labay raadinaysa, caankii lacagay raadinaysa.
War xitaa haddii fiiri abaa Malyuune, gabadhaas boontiyada ay ka hadashay iyo waxyaaba ay ka hadashay waa maalin walba wax guryaha Soomaalida ka dhaco. Sababta ani lii ataagaraynaya waxay tahay waa wax oo la soo abaabulay, la soo wixii. War ani gabadhan ma aanan aniga intaan ul qaato ma aanan garaacin, nafta kama aanan qaban, xaqeeda kama aanan qaadin.
Gadaasheeda dadaa jooga gabadhan, aniga mar hore arkay, markaan dhageystaa dareemay gadaasheeda waa la taagan yahay.
Waay ee aniga jaaj garaynayaan? The fuck, warbaxa dheh.
Yeah.
Aniga dadka maanta i ataagaraynaayo, i caynaayo, waa dad ani iga wada hooseeyo, waa dad sharaf iyo sumcad TikToka aan ku joogin. Qof wanaagsan oo ilaa hadda inta isoo fadhiistay iri qaaliyey waa qaldan tahay, oo qaladkayga xataa haddii u arkay inaan qaldanahay asoon i caayin ii dhahay qaali waa qaldan tahay, ma arkin. Waa adiga iyo kuwa i caynaayo oo i dhahayaan naaya saas baa ahayd, naa noloshaas ahayd.
Cid ku caaysa malaha baa. Caay maxaa u taqaanaa? Caay soo maahan sharmuuto iyo dhalo iyo qaxbe iyo maxay tahay marka caayada lagu
No,
Maya,
caaynayo?
caay waxaa la yidhahdaa, caay waxaa la yidhahdaa.
maya, waxaa jirto sharmutay dhilla waa wax fiican. Waxaa jirto caay dulmi dadbanaa jiro, dulmi dadban sarbeeb aa la dhahaa. Hadda adigoo kale wax yaraa kugu jiro, marwa ka noqo, iska dhaaf.
Wallahi xabiibtii qaali abaayo, if you think inaan ku dulminayo koogaas ahaan, aniga wallahi dulmi kuma wado.
Wallaahi billahi talaa waxaa dareemaya inaa wax yar dulminaysa
Ugaasoy, wax yar sug
Wallahi wallahi ma ku dulminayo abaayo
walaashaa
iyo malyune, wax yar suga.
qaali.
dulminaysa ana qalbiga.
Qaali keliya waxaan ku dhahoyaa saasay gabadha tiri.
Maya, wax yar sug. Malyune, sug wax yar.
Haddii i dhihi lahayd like qaali, yacni intay ii hor imaatay maalinta iga tegaysa idhihi abaayo gurigaaga kuma faraxsanayn, qof fiican ma tihid, aniga markaas laba option haysta: inaan dhaho abaayo haddaa si xun ii aragtay iga raali noqo oo aan iscafino oo saa ku kala tagno, iyo in aan maxaan ku raadaaye aan gabadhii aan dee sidaas xumaanta ku kala tagno, maantay ayadoo iga xun ee social media iisoo fadhiisato oo aniga aan fiilgareey gabadhaas inay uqdad ii haysa.
Maxaa ka dhici?
Laakiin aniga waxaan gadaal ka ogaaday gabadhaan inay gabdho ay buushgareeyeen, layiri maxaan ku rahdaa gabadhaas waa inaad saas samaysaa. Aniga israaqada haday igu helayso horta
Waa cadaab way
Ma garayaana ma xumee, adiga intaa meel soo fadhiisata xaa u tiri isku laban ma nihin, wayba dhacdaba ka soo qaad.
si waa uga xumahay, uga xumahay. Okay, levelkaa rabaa inaan ka hadlo, levelkaa rabaa inaan ka hadlo,
Sug, sug, sug.
levelkaa rabaa inaan ka hadlo. Horta aniga markaas saas aan dhahay, wallaahi wabilaahi watallahi, horta waxaa laidinkii dhaartay ninkii aaminaa ka weyn aa ka daran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka wadin gabadhaas inaan yasaayay ama aan ka waday isku level ma nihin, inaan ka waday yacni sida ay dadku u fahmeen. Aniga markaas aan saas dhahayo waxaan ka waday gabadha ani iyada shaqo iskuma lihin, because ayna qof ii shaqeeyo waaye, dharkayga inay ila sheergarayso oo ila xiratana dee shaqo iskuma lihin, waa sax moogta.
Waa sug.
Sheekada ani saan u waday iyo siday noqotay iyo dadka say ka dhigeen, hadalladu waa la soo jarjaray, life ay ahayd, dad aan joogin oo hadaladii oon lifekaas waqtigaas aan daawanaynin ayaa inta yartaa pointigaa loo jarjaray ayaa loo geeyey. Soo dadkii ayaga aniga ijaaj garaynaya.
Xataa haddii la jarjaray, xataa haddii la jarjaray, still wax oo qalada ma jiro. Waa shaqaale iyo booskiisi, wax meesha isku level ma joogo runta in isku sheego.
Okay, maya abay, ani saas wallahi inaan xataa ka wadin, wallahi inaan ka wadin, ma fahantay? Marka anyway, aniga horta inaan maanta dhan aan dad raaligeliyo waxeeyo marwo gabadhaas.
Cidna cidna fiiri, cid inaa qancisa xataa Soomaali adi inaa qancisa maba ahabo.
Haa, midda waxa waay boontiga waxaa rabaa oo flowga aan ka hadlo, inaan ka hadlo flowga kala laabta alle. Aniga flowga cuntaan cuna maaha, cunto oo aan cunay maaha, israaqadii Ilaahay ii siiyana flowgiina ima gelin. Haddeertan qofkii aniga ii aaminsan inaan qof xun ahay, block iyo unfollow iskugu kay dara, ma fahanteen? Ani idima dhahay shalay adika waxa waaye jacayl aad ii qabtiin haddaa iisoo follow garaysan, maantana nacayb aad ii qabtiin iyo aad unfollow ii dhehaysan, weli block iigu dara sabab araggayga u arkinbo, because qof aan rabin ani xitaa ma rabo inuu i arko, ma fahanteen?
Absolutely.
Marka waa idin salaamayaa, habeenkaa idin wacnaada. Gabadheeda horta ka soo kacday, carwaa kuusoo harta. Carwo abaayo, weligaaga ha judge gareyni qof bili-aadan aad ku aragtay korkaas aad ka aragtay, wixii aad markhaati ka noqon kartid oo aakhira xitaa aad dhihi kartid qaali gabadhaas saasay ku samaysay.
Xabiibtii, aniga meeshan waa kula jiraa, waa kaaga soo horeeyey, 20 sanaan dhex fadhiya. Kaliya waxaan ku leeyahay public relations waxaan la dhahaa warka dhan intaa soo duuduubtid waxaa dhihi kartaa xabiibti I'm sorry. Adigaaba waxaaba soo sii dhahoysid isoo wac ee
For what reason? War aniga horta
Wallah
iraaligeli, adigaaba
markaa leedahay sorry
kuwa caadi waa
dhahoysidba.
markaa
carwaayo, dan kalaa ka leedahay
Maya,
sorry i
beerqada.
dan kama lihi malyuunay.
maanta dhan
Fiiri, adigaaba dhahoysid isoo wac ee iraaligeli.
Wallaahi bilaa dan.
Qof oo yacni meel kuu soo fadhiisto ku dhahay waa dulmisay saa u dhahe isoo wac ee iraaligeli.
waxaa u dhahay because of I feel like inay aniga ii dulmisay.